Run ahaantii ana aad iyo aad aan u qalbi jilicsana, aad iyo aad aan u qalbi jilicsana. I don't know inaan bini aadmiga ka duwan aan umalayaa, laakiin waxaa rabaa insha Allah inaan ka hadlo walaashay Faisa Samara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, soo dhawaada. Waa walaashiina Maryan dabcan oo idinkala soo hadleyso channelkiina Quruxda Qoyska 2. Aad iyo aad idin salaamay run ahaantii, meel walba adduunka dacladiisa aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay, walaalaha qaaliga ee soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Haddii aad kamid ahayd daawadayaasheenan, waan kaaga mahadcelinaynaa insha Allah. Videogan like saar hadduu ilaa yiraahdo. Walaalaha qaaliga ah, waxaa meesha isoo fariisiyay maanta, run ahaantii ana aad iyo aad aan u qalbi jilicsana, aad iyo aad aan u qalbi jilicsana. Waxaa rabaa insha Allah inaan ka hadlo walaashay Faisa Samara ayaa waxay soo dubtay video shalay ay soo dubtay umaleyna ani, laakiin daraad may soo dubtay, laakiin ani waxaan arkay xalay markay ay ahayd weliba saq dhexe habeenimo ayaa videogeeda waan arkay YouTube-ka anoo wareegayo. Weligeena waan daawan jiray gabadhaas run ahaantii, anoona garanaynin xagga subscribe-ka looga saaro qofka hataa, oo yacni YouTube dhanba ku fikiraynin ayaan daawan jiray. Kadibna iyadaa naga gaabisay, kadibna hadda dib noogu soo noqotay. Walaalaha qaaliga ah, videoga ay ka hadleysay, horta marka hore intaanan aana idiin sii gelin programka ay ka hadleysay, videogeedan hal mar isla dhegeysanayna iyo sababaha YouTube-ka hadda ay dib usoo gashay. Okay, sababaha dib ay YouTube-ka ay usoo gashay waxay tiraahday, waxaa waaye tiraahday, de hooyo markii aad tahay iyo markaa qof shaqsi keligiis tahay isku mid ma ahan. Markaa keligaa tahay, shantii boodaa lixeynaysaa, meesha alli meesha soo gaartaa seexan kartaa, wax alli waxaa soo gaartaa cuni kartaa. Laakiin markii lagu namaaneeyo oo baby yar uu kugu xiriiro, walaahi waxaa waaye xanuun ay leedahay, oo welibana aad aabihiisa kala tagtaan, arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Horta wiilasha Soomaaliyeedoo sina waad u fiican tihiin, sina waa aad iyo aad ugu liidatiin run ahaantii. Ani maanta dhaleeceynta ugu weyn idiin soo wadaa waxay tahay, gabdhaha waa guursanaysaan, adinkoo waxaa guursanaysaan ku faraxsan, jecela guursanaysaan, waa kala tegaysaan idinkoo naceebka adduunku idinku jiraa kala tegaysaan. Okay, haddaa kala tagtiin oo Ilaahay ilmo kugu beera gabadhii, ma ilmihii baad la nacaysaa? Iyadii haddaaba nacdaba naceeb kugu jira, waa nici kartaa, iyadoo jeclaan kartaa. Okay, khilaaf wuu idin soo dhex mari karaa, waana la kala tegi karaa. Maxaa u kala tegaysa idinma lihi, laakiin ma ilmihiinayaad furteen? Gabadhii haddaa furteen, ilmihiina mala furteen? Run ahaantii hal ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha. Haddii dibadaha ahaan lahayd iyo haddii wadankeeni ahaan lahayd, inta gabadho, inta gabar Soomaaliyeed oo ilmo la dhibaatoonayso oo la oynayso oo la rafaadsan oo yacni lagu deerinayo, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Faiza maasha Allah wadankeedii joogtaa, waa gabar maasha Allah eh. Faiza horta waxaan ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, xabiibti, waxaa tahay hooyo karti leh, waxaa tahay hooyo maasha Allah aqli iyo kartiba Ilaahay uu u dhameeyey, diintii akhlaaqdane maasha Allah tabaaraka Allah aan ku leeyahay number one ah. Walaashii qaali ah, maasha Allah, sida aad u tiraahda wiilkeyga ma rabo inaan ku beero naceeb aabanimo, waa loo baahan yahay inaadan ku beerin, aadan ku beerin xumaan, aadan ku beerin, aad kusoo barbaaraso jaceyl. Waan rajeynaya, waayo wuxuu haystaa hooyo maasha Allah oo karti iyo aqli oo Ilaahay uu iskugu daray. Okay, videogeeda aan marka hore hal mar aan wada dhegeysano hadduu Ilaahay subxaana watacaala noo qadaro. Kadibna Faizo insha Allah wixii idinkana aad ka dhihi laheedeen qaybta commentiga aan iskula soo xiriirno.
Iyo aniga qof xun waxaa qof yani qalbi wanaagsan, qalbi si qalbi a idin jecla, waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah haduu la yiraahdo. Marka asxaabta cusub ee YouTube-ka kusoo kordhay waxaa leeyahay soo dhawaada ayagana insha Allah. Waxaan rajeynayaa sanadka cusub intii la gaarin in yani isha 50 aa xirno insha Allah haduu la yiraahdo. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Jimco wanaagsan waa idin leeyahay insha Allah haduu la yiraahdo. Ilaah subxana watacaala hanaga aqbalo insha Allah salaada jimcaha insha Allah haduu la yiraahdo. Iyo salaada saas ay tahay ma u badnaan jiran yani isheeg oo hadda waagaas hadda xoogga saari lahaa, waxaa waa saacadan 100,000 wax ka badan sheeg inaa gaari lahaa huwa, sababto waagaas youtuberada way yaraayeen, youtuber dhan yani hadda u badan yihiin ma u badneen maasha Allah. Mida kale, asxaab badan magaas igu xirnaan jirta saaid, yani dadki saaid haddana ii daawan jireen, xataa inay fidash hore waad daawan karta, waa arki kartiin. Laakiin hadda youtuberadii aa bateen, haddana dadkii haddana badanaa qaar waxay u bateen yani dhanka xumaanta u bateen. Marka insha Allah dib malahan kolley, qof walba Ilaah subxana watacaala sheegaha dhammaanteen Ilaah wada hanuuniyo insha Allah haduu la yirahdo. Hadda YouTube-ki ani sababta xoog u saaray waqti xadirkan waxay tahay yani maadaama aan ogaaday yani sheeg in YouTube-ka yani asxaab badan ee walaale ah laga heli karo. Awal aan Instagram bisle aan shaqaysan jiray, Instagram ay sheeg aan u badnaa, waa aragtay 500 asxaab meelas camal, laakiin YouTube-ka xitaa asxaab waa laga samaysan karaa, ani ma fahansanin. Kadib Adii sheeg, alxamdulilah. Saasay tahay haddana waxyaalaha kale usii kalifa waxay tahay, aniga waxaan jeclaysa inaan idinka waxaa idin faa'iideeyo, anigana wax ka faa'iido. Marka alxamdulilah, marka idinkana inaan idin faa'iideeyo, anigana aan ka faa'iido, saas darteed aan YouTube-ka aan insha u joogaa. Marka insha Allah walaalo badan waxaan rajeynaya in aniga garab taagnaa doona insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, Maxamed dartiisa, maadaama wiilkiina uu yahay Maxamed. Xitaa hadaa idinka YouTube-ka yani isaga iga saacidiin dhanka subscribe, waxaan iga saacidiin waxaa waa Maxamed, idinka xataa inaa ila korinaysiin, saasaan hubaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, hooyo walba cunugeeda iyada le yani u dhabar adeegto. Marka alxamdulilah, way jiraan yani aabayaal oo fiican oo way jiraan oo yani ilmahooda yani sheeg oo markaas xaqooda siisanayaan. Kuwana yani waxaa laga yaabaa inay danta ku kalifto, xumaa inay sakeyn ama duruufo inay keentaa laga yaabaa. Ma sheegi karaan meesha waxa yani daacad inay qofka tahay mase inay dhib ay haysato. Qasamaa qofka inaad kaliftid, aad dhahdid waryaa adaa dhasho qofkaanito, ama cunugaaga soo bilo, ama cunuga haddii kale wax waan dilaa cunuga, ama inaa qofka xas aa ku samaysid ma ahan. Qofka runta u sheeg, walaal, haddii cunugan adiga xaq adiga kule, hadda soo biilin karto soo biilo oo isheeg aad diyaar, wax kuu diidan ma lahan cunuga ogow. Hadduu qofka soo biisho alxamdulillah, hadduu soo biilin waa Ilaah kala xisaabtamaayo. Qasama inaa qasabto, xoog ma laskula yani ilmahanad Ilaahay adig ku siiyey, adigu Ilaahay ku siiyey, yani inaa se ku gumaystid Ilaah yani kuma siin, adiga korsid uu ku anfaco ku siiyey. Ani insha Allah saan rajeynaya inay anfici doonaa rajeynaya. Marka ani macnaha mana isheeg mana ka xumi oo alxamdulilah oo Ilaah mahad iskale oo Maxamed siiyey oo ma ka shalaanayay, alxamdulilah. Marka waan ku faraxsanahay. Yani isheeg qof walba duruufa laga yaaba inay haysato, ma sheegi kari duruufta meesha ka jirto, laakiin alxamdulilah. Marka waxaan rajeynaya idinkan inaa isheeg oo isaaciidi doontaan, aad garab isii doontaan, maadaama walaashina hooyo Soomaaliyeed ahay. Yani dadka waxay dhahayaan baahidaada dadka lama sheegto, baahidaada maxaa la dhahay, dadka lama soo hordhigto, cadow waa jiraan. Waxaas ani ma aaminsana, cadow wax la dhahay ma jiro. Dadkii haddii idinka Soomaali haddaad aniga caawin lahadeen iyo caawinayn, yaa i caawin oo kale, qof kaloo i caawin kara ma lahan. In idinka maanta yani isheeg idima dhahay maanta kanisi kamid ah, laakiin aniga waxa idin keensanaya idinka, laakiin igu saaciiday sida yani iyo caawin lahayd, subscribe wax badan ii share garan lahayd, ma fahantay ya? Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo minkan aan garab isin doontaan aan rajeynaya, maadaama aniga oo aan ahay walaashiina hooyo Soomaaliyeed aan ahay, idinkaan igu faraxsanahay. Ani hadda ii sheeg waxaan rajeynaya fiitaal badan inaan keen doono oo idinka aad ka heli doontaan. Waa maasha Allah, horta waan ka helay sad iyo caabiseen, Ilaahay idin xifdiyo. Anigana YouTube saas ayaa igu kaliftay in hadda aan kusoo biiro Maxamed dartiisa. Ma rabi wax family waxaas inaan dhidhibo, familkan xaaladiisa waa ka warqabaa. Maxamed dartiisa ayaan yani YouTube-kaygaan ugu soo biiray si mustaqbalkiisa ay tinkiisa yani uu fakiro. Yani waxyaalo kale insha Allah waa rajeynaya, waxyaalo kale inaa YouTube keli kuma ekaanto, waxyaalo kale inaa qabsano waa rajeynaya, shaqooyin kale in abuurto waa raadin, laakiin hadda inta ka horeyso haddii Ilaah wax iga siiyo aan rajeynaya insha Allah aan kusii maareeyo nolosheyda. Laakiin YouTube keliya ani hadda kuma ekaan doono, mustaqbal wanaagsan waa samaysan doona insha Allah. Ilaah wax ila social media laskuma haleyn karo, waa isbedeli karaa wax walba.
Video walaashay YouTube-keeda kasoo daawan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaaliga ee waa maqlisiin walaashay runaantii aad iyo aad micnaha caloosha ka hadashay. Qofka inuu yacni runta kuu sheego ama uu dantiisa kuu sheegane waa wax aad iyo aad u fiican. Walaasheen maasha Allah tabaaraka Allah, ayadoo keliya ahaan fiirsan jirnay, single eh, gabar yar ah oo markaas yacni YouTube-ka maasha Allah tabaaraka Allah iyo meel walbaba dee social mediaha aad iyo aad looga micnaha yaqaano. Kadibna waan weynay oo maasha Allah waa ogeen inay guursatay, mustaqbal samaystay, kadibna hadda dib ayay noogu soo noqotay. Maxamed Yare waxaan leenahay horta soo barbaar insha Allah, habraryaal iyo dayaal, abtiyaal, adeerayaal garabkaaga taaganaa heli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyo maasha Allah tabaaraka Allah Ilaah wuu ku siiyey, alxamdu alshukur rabbilcaalamiin, waana kugu kalsoonahay sida quruxda badanood ku tarbiyan doontid beebiga yariiska ah, akhlaaqiyan iyo diiniyanba inaa bari doontid maasha Allah. Laakiin wiilasha Soomaaliyeedow, ilma adeerayaal, gabdhaha markaad guursanaysaan jaceyl baad ku guursataane, markii aad kala tagtaan oo gabadhaan aad furaysaan, ilmihiina maxaa u furtaan? War hal ma aha oo labo ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha. Ilmaha hooyadii aabaha markay kala tagaan hooyada lagu sii deynayo oo hooyada lagu maxay aheyd lagu dayacayo. Ilmahan idinkaa dhasheen, ilaahaygiina ka baqa oo ilmahan Ilaahay ooga baqa oo xishmad waxay kugu leeyihiin ee inaa bartid wax walba inaa bartid ay kugu leeyihiin. Haddii aa hooyadii kala tagteen, micnaha xeragii adiga iyo yacni qoftaan idiin dhexeeya ku kala tagteen ma ahane, ilmahan kumiinan kala tegin ee ilmahan xaq baa isku ay kugu leeyihiin. Aakharo waa lagu weydiinaa, ma aha in adi xaq leedahay. Aakharo hooyadana waa la weydiinaa, aabahana waa la weydiinaa. Ilmahaaga inaad diin bartid, akhlaaq bartid, biilka hooyada ku siisid, aadan ku dhibin. Inaad ilmaha hooyada ku qabsatay iyo inaad ilmihii hooyada ku deyriso, labadaas un muxuu Ilahay idinkaga dhigay? Inaad ilmihii kasoo lulato dhahd ilmihaan aan qaadanaa, ama inaad ilmihii gabadhii ka xado, ama inaad maxay aheeday ilmihii ku deyriso, farahaba uga qaado, xaggee u dambeysay aadan dhihin. Intaa un Ilahay muxuu idinkaga dhigay? Walaahi horta inta badan way u badan yihiin wiilasha Soomaaliyeed. In boqoro ah oo boqoraha oo boqoraha reerkooda ku dheganna way buuxaan.
Laakiin walaalayaalow, hadday guryihii dumaan oo reerihii dhisnaa oo quruxda badnaa shalay toola qarashkii adduunka lagu bixiyey ay dumaan, ilmihii Ilaahay dhexdiina uu ka beera, ilaa ilmahan hal habeen buu Ilaahay ugu talagalay inuu beero beerayne. Ilmahan gabadhan Soomaaliyeed ee hooyo walaasha ah ee kuu dhashay ku ilaasho. Walaalaha qaaliga ee gabdhaha aan la hadlaya, haddii aad kala tagtiin oo ninkan aad kala tagtiin, ilmahaaga ha deerinin, nin ha ku fiirinin. Ninkan shalay aa isguursateen, waa kala tagteen, laakiin cunuga hooya ku dhihi doono oo micnaha laabta ku gelin doono markaa weynaatidna aayatiin aa ka sugi doontid, waa kii aad 9-ka bilood caloosha kusoo wada ee wanaagna ku tarbiyey, akhlaaqna ku tarbiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyana ku korso. Xooga hooyanimo, maalintaad ilmo dhashid waxaa maskaxdaada gelisaa: sidee ilmaheyga ku korsadaa, sidee ilmaheyga akhlaaqiyan u baraa, sidee ilmaheyga wax walba ooga dhisaa? Hooyo markaa noqotid, culeys fara badanaa ku fuulaayo. U adkeyso, wax badan u adkeyso. Ilmahaas waxba aabaha ku fiirinin. Inta badan gabdhaha markay caloosha ilmaha ay u galaan, qaarkood waxay ku fikiraan waxyaabo khaldan. Qaarkoodaba hadday rabaan ilmaha soo ridaba markii ninka ay kala tagaan. Qaarkoodaba hadday rabaan, maxay aheede, ilmihii dayacaba ayagana. Qaarkoodba qaarba si waa. Marka walaalaha qaaliga ah, ilmahan adiga ku anfici doonaan, laakiin waajibka inaad gudatid waa xaq bay kugu leeyihiin. Aakhare waa lagugula xisaabtama, waa lagu weydiina, laakiin aakhare laguma weydiinaya maxaa u dhali weysa laguma dhahayo, laakiin ilmahan maxaa akhlaaq iyo diin u bari weysaa lagu leeyahay. Run ahaantii walaasheen waxay ka hadashay qalbiyan ayay u hadashay. Runtii aniga aad iyo aad ay iisoo jiidatay, maasha Allah. Faiza Cadey, waxaa tahay qof Ilaahay wax walba u dhamaystiraa tahay. Waana rajeynayaa babygaas insha Allah beri ka maal anagoo waayeele inaan arki doono asagoo hogaamiye ee qurux badan insha Allah. Waana rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana soo barbaaraan leenahay. Maxaa kaloo sugaysiin? Ani waajibkaygu waa guta, waa idiin soo gudbiyey walaasheen. 100,000 aa sheegay, 50,000 aa sheegay, 200,000 iyo ka badanay u qalantaa. Subscribe ha loo saara, ha lagu booba insha Allah. Linkigeedana hoos idiin soo dhigi doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Waanu idinku aqaanaa insha Allah garab istaagaa sida aniga idinkugu soo gudbiyo oon oga calool xumaaday, idinkana inaad dee fadhiga ooga kici doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaaliga ah, intaan videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.